U baahanahay inaan wixii alaab ahayd oo guriga dee sharaxaadii wixii aan soo adeegano. Royalow, dukaan buu igeeyey, alaabo maxaan ku dhahdaay baan soo adeeganay, alaabo sariirtii baan dooqday, fadhigii baan dooqday. Markaa hooyo waan ushe, waxaan ku yiri, "Hooyoy, maxaan ku idhahdaayey dee maanta waan israacaynaa," oo maxaan ku idhahday xitaa dukaanka hooyaanu sii marnay maalinka.
Haye, salo macalinkaasi macaan wanaagsan ma noqonayo? Guys, ma idinla tahay macalinkaasi nin wanaagsan inuu noqonayo? Ku soco, kaay soo dooqa guri alaabtii.
Markaa Royalow, magaaladan aan degannahay waa isla degaankii reerkaygu uu kasoo jeeday. Hooyaday ma aadin degaan aada u fog. Hooyada islaantan ay meesha la degtay, hooyada habaryarteeda, iyada laftigeeda ee wiilkee dhashay, waxaa markaa wiilkeedu waa wiilkaa keliyayba dhashay ka xanuunsane. Waa iyaduna isku annagaa isku dee reer qurac isla ah. Marka hooyaday maadaama islaantaasoo habriirteeda ugu dhaweyd, sidaasaan degaankii meel u dhow, hooyaday rajay ahayd markaa, agoonna way ahayd. Royalo, waxaa dhacay in sidii maxaan ku dhahday ninkii aanu soo adeeganay gurigii, alaabtii oo dhan. Maalinkaa hooya aanu sii marnay, waanu israacnay galabkii, haddana maqribkiiba gurigii baanu nimi. Meel hotel soo mariyey, casho caruurtii xaafadii oo dhan buu usoo qaaday. Waanu gurigiibuu i keenay. Wuxuu igu yidhi, "Alaabta berri baa la rarayaa insha Allah." Dee waka Royalow, waxaa dhacday gurigii baan iska imi habeenkii, waanu dee sidii caadiga ahayd baanu isla hadalnay. Subaxdii wuxuu igu yidhi, "Alaabtii maantaa la rarayaa." Gurigii baana la geeyey. Royalow, adigu 2 maalin markii laga joogo, maalinkii kale wuxuu igu yidhi, "Alaabta gurigii waa la geeyey, waxaan u baahanahay inaad bal qaabka loo dhigay iyo wixii aad soo aragtidoo aan ku soo maro oo aan maxaan ku dhahda gurigii alaabtii kusoo tuso." Waxaa dhacday Royalow, gurigii baanu galnay. Gurigu markaa waa guri baakinle oo gaariga gudaha xitaa uu gelayo. Ninka waa nin hooyada igu ogtahay, waa nin aan markaa intaa uu guriga dhisanayay intii maxaan ku dhahday already sanad ay tahay xiriirkaygu uu socdo. Waa qof aanu dee maxaan ku dhahday xiriir iyo jacayl iyo markaa dee guur aabanu isu diyaarinayba. Waxaa dhacday in gurigii baanu tagnay. Wuxuu igu yidhi markaa, "Sariirtii iyo fadhigii iyo qaabkii loo dhigay guriga nimanka u dhigeen ila soo arag, aan soo hagaajino. Dee wakaa wixii markaa naga dhimana beri maacuun iyo waxaasaa dhimana aan soo qaadano."
Adkaatay, waa adkaanaysaa soo maaha? Waan dareemay waxbaa jira. Guriga keligii baa jooga, arooskii baa lagu heshiiyey, gurigii buu dhisay, sariirtii iyo furaashkii iyo fadhigii buu dhigay, wuu ku ballamiyey gurigii. Maxaa dhici kara marka? Ku soco.
Royal, gurigii baanu galnay. Gurigii markaanu galnay waanu ka deganay baabuurkii, albaabkii geedkii hore buu soo xidhay. Maxaan ku dhahdaye markaa sharaab iyo waxaa gaariga uu kusoo qaaday sharaab badan iyo maxaan ku dhahdaye de waxyaalo yaryaroo macmacaana. Markaa gudihii buu galay. Gudihii markuu galay, meel miisaho barandada meesha maxaan ku dhahay dhexda, adigu albaabka xir ama meel dhexe oo qade ahaan loogu talagalo, miis qade iyo kuraastiisii taalo ayaa Royalow maxaan ku idhahdaaye uu sharaabkii wixii macmacaankii saaray. Wixii markuu saaray wuxuu yiri, "Soo gal." Gurigii baan fiirfiirinay, sariirtii walaahi sidaasay ku qurux badnay, dhankaasaa u dhigayna. Adigu wax yar waan daalay, kaale sharaabkan iyo waxaan cabnay. Meeshii miiska qadada uu yaalay ayaanu iska fadhiisanay, sharaabkii baan cabay. Royalow, anigoo kursigii ku fadhiya oo sharaabka cabaya ayaa miira igu dambeysay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal ka warrama, Ilaah baan idinku dhaariyey. Marka lagu leeyay diinteen waa macaan, wax kastaa lagu sheegay. Marka lagu leeyahay qof aan qofkaagii ahayn hala keliyeysan, shaydaan bayd ku saddex, waa saas oo kale. Waa macalinkii dhammaay wax u dhigayay, waa macalinkii ay ku heshiiyeen guurka, waa macalinkii guriga u guglay, waa macalinkii guriga u dhistay. Wuxuu sugi kari waayey inta heer uu mehersanayo. Sharaabkii wax ugu daray sariirta haddii kor la tago nin waa waraabanahay. Anna waan idiin sheegay, horaan idinku sheegay. Calaykum salaam Sihaam, Ramadaan mubaarak, soo dhawaada, ku soco.
Waxaa dhacday marka sidii Royalow in sariirtii halkan goglan uu ninkii geystay, meeshii uu maxaan ku idhaahdaay xaaladihii u jeexjeexay, dee meeshii uu Qof dantii uu markaa markii horeba daraagiskii daawada ii siiyey uu ninkii uu gaadhay.
Haye.
Markaa waxay ahayd xilli adigu Royal, waxay ahayd xilli adigu ilaa 10 saac, markaa adigu 11-ka galabnimo meelahaasay ahayd, adigu xilli dee cishihii meelahaas ah ayaan sidii wax dee marba indhaha saa u soo kala qaadqaadayo oo dee daraagis wax dee qof sisi oo marba dhulkii iyo sariirtii wixii la wareegayo.
Haye.
Indhihii baan soo kala qaaday, waan soo fadhiistay. Isagoo markaa Royalow, maxaan ku idhahdaayey, aan i ag fadhiyin oo aan keligay markaa meeshii sariirtii saaranayo oo dhiigu saa u qulqulayo oo dee dhibaato weyne meesha ka dhacday baan indhihii soo kala qaaday. Waan booday marka, sariirtii baan ka soo dhacay, waan qayliyay, "Alla, maxaa igu dhacay?" baan dhahay. Dhulkii baan ku soo dhacay. Dhulkii markaan ku soo dhacay, isagii ordaya markaa meelu ka soo baxay ma garanay, oo mara yar keliya dabada saa ugu xidhan oo qaawan ayaa igu soo orday, wuu i qabtay, "Maxaa kugu dhacay?
Haye.
Ma waxbaa qaylin, iska fadhiisa, isdeji." Meeshii waan fadhiistay. "Maxaad igu samaysay? Maxaa igu dhacay?" Royalo, markaas wuxuu igu yiri, "Waxba kuguma dhicin, dhib ma lahan. Waxaygii le aniga maxaan ku dhahdaaye iska sii, aniga soo xaaskayga ma tihid? Mar hore soo hooyadaa ima kaa siin? Waxaan dhib male, maxaan ku dhahdaaye, waa kusugi waaye uun, shida male, anigaa wax walba, maxaan ku dhahdaaye, dee anigaa waxay qofkaygii tahay." Adigu wuxuu isku dayay inaanan qaylin oo idejiyo oo yacni uu idejiyo oo igu qanciyo inay waxani uuna dee uu xumaan ka wadin.
Waxaan wixiisii yihiin dee.
Haa.
Waxani waa waxaygii ku lahaa, waxani waa waxaygii hooyadaaba ay kaasii siisay. Adkaata, subxaan Allah. Hablo, waxan ma wixiisiiba? Yaa, waxani ma wixiisiiba? Hablo, idinkan idin weydiiyey. Ilaa uu mehersado, uu meher kugu xidho, ninku wixiisii maaha. Laakiin markuu meher kugu xidho, saddexda kugu xidho, ay wixiisii tahay. Markaas siduu doonaha ka yeelo, hadduu doono sida kubadda ha ku ciyaaro, uma diidi kartaan. Laakiin inta ka horeysa, no way. Ku soco.
Royalow, ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri, "Raalli noqo, arrintan cidna ha u sheegin, anigo arooskeena hadduuba dhacaya, waxba nooma hadhin, berri maacintii baan keenayaa, aniga xaaskaygii baa tahay." Adigu wuxuu iga dhaadhiciyey inaan igu qanciyey inaan maxaan ku dhahday aamuso oo aan de waxaan ilaa beri dambe bis aan gurigayga ka maqnaanayo, beri dambe uu meherkii dhacayo. Wuu igu dhegdhegay, wuu raali geliyey, wuxuu lacag buu markaa maxaan ku dhahday wuxuu igu yiri, "Lacagtana shoppingkaaga iyo cilaankaaga iyo wixii oo dhan weeyaan."
Haye.
Royalow, lacagtiibuu isiiyey. Markaa wuxuu igu yiri, "Haddana soo bax, hooyana waxba ha u sheegin, maxaan ku idhahdaayey, arrinteenana waynu dhammaysanaynaa, beriyo beri dambe unbaa inoo hartay." Adigu sidiibuu igu soo kaxeeyey.
Haye.
Gurigaygii baan imaaday Royalow, caruur baan ahaa, maana isdhihin ninkan wax kastaa ka imaan kara. Waan iska aaminay, waayahay baan ku idhi. Guriga markaan imaaday waan iska seexday maalinkii oo dhan, ma kicin. Hooyo waxaan ku yidhi, "Hooyo, waan xanuunsanahay." Hooyo maxaan ku dhahday, qof dee subaxdii salaadii subax siday nooga baxday weeyaan, oo iska daalan oo maalin oo dhan shaqo jirta.
Haye.
Hooyo markaa gabadhii kalaa maxaan ku dhahday joogta walaashay oo markii ay weydiiso tiri, "Aawa iyadii?" Waxay igu tiri, "Hooyo halkanay maxaan ku dhahday wax ka soo qabanaysaa, hadday dhaqaaqdo."
Haye.
Hooyaday marka qof na sii dabagasho oo kalsooni darro iyo waxaa naga soo qabta ma waa hooyaday, waa qof iska reer magaalo aadna miskiin u ah oo yacni xagga iyaga aan la dhibaataynin oo annaga deena kaantaroolin oo aada noo sii dabagelin.
Haye. Hablo, ninkaa ma qarin lahaydeen?
Hooyo waa iska jiifsan.
Hablo, ninkaa ma qarin lahaydeen? Idinkan idin weydiiyey, ma qarin lahaydeen? Idris, soo dhowo walaalo. Calaykum salaam, soo dhowo. Haye.
Royalo, waxaa dhacday waan iska aamusay inaan iska ooyo wixii. Waxaan isiri, hadduu ku yidhi de wixii waan dhamaan, wuu isoo wacaa, arrintaas sheegin. Anigu maxaan ku dhahday ballanta kaagama bixin, anigu waan ku guursanayaa, guurkeenii laba cashaa ka hadhay, ha fududaanin hooyo, waxaa ha u sheegin hooyo, niyadda ha ka xumaynin, anigu waxayga aniga ama hor iyo gadaalba anaa iskale. Waxyaalo noocaasa oo dee aanan hore u maqli jirin oo uu igu qanciyey ayaa maxaan ku dhahday uu igula hadlay.
Hore iyo gadaal baana iskalu taagan yahay.
Ha.
Haye.
Arrintii markay dhacday waan iska aamusay, maalinkii oo dhan baan jiifay. Maalinkii dambe Intaa wuxuu ilahaa dhib ma lahan, iska naso inta xanuunkii waxaan kaa ba'ayo. Maalinkii wuu yimid, daawooyin buu ii keenay, qalajiyayaal, kiniiniyaal, qandhajibina. Anigu sidii baan saasaan sariirta u saaranahay, ma kacayo. Hooyaday salaada subaxba xilliga salaada lagu jiro way naga baxdaa, xoolay qalaysaa, qudaartii bay dejinaysaa. Haddana maqribkii hadday timaado way iska dhacdaa oo qof maanta dhan daalana. Royalo waxaa dhacday inaan 3 cisho aan meesha jiifay oon daawooyinka cunay. Ulaa markaad bogsootid baan ku kaxaynayaa, maacuuntii alaabtii baad soo adeegaysaa, iska biskooda, maxaan ku dhahdaa, iska naso. 3 cishaa la joogay. 3 cisho kadib wuxuu igu yiri, "Soo bax, alaabtii, maacuuntii, wixii aan soo adeegnay." Waxaan ku idhi, "Adigu soo adeeg, anigu ku raaci maayo." Alaabtii, maxaan ku dhahdaa, wuu soo adeegay. Wuxuu igu yiri, "Alaabihii oo dhan waan soo adeegay, gurigii baan geeyey." Royalow, waxaa dhacday in sidii, maxaan ku dhahdaayey, anigii arrintii dee uu igu dhaho bis. Markaa wixii guriga ka dhimanayo dhan waan dhigay, uu sawiradii guriga ii keeno, alaabihii, maacuuntii, macaldaahiyadii, wax walba uu ku xidho. Igu yiri, "Wixii oo dhan waan habeeyey, waxaan sugayaa marka aabbahay oo tuulo kasoo socda." Wiigii dambaa la gaadhay, wiigii kale aabahay baa soo socdaa. Aabahay shir buu ku jiraa, odayaal buu la kanaynayaa, wuu imaanayaa. Adigu already bil bay noqota.
Waa kow.
Bishii waa dhammaatay. Bishii kale, maxaan ku dhahday, anigii qof dee xanuunsan oon iska buko oon dee niyad ahaan u bukooday baa noqday. Arrintii xilligii ay dee ii banaanayd inaan hadlo waan aamusay. Arrintii 2 bilood bay sii socotaa. Ninkii xiriirkii wuu soo gaabsaday.
Wakaate lokaasi ka warama, Ilahay baan idinku dhaariyey, ku soco.
Waxaa dhacday inuu sidii ninkii maalinba maalinta ka dambeysa uu dee dhib ma lahan, isug, wiiga dambe oo aabba imaanaya, maxaa ku haya adiga, iska dulqaado, wax yar baa inoo hadhay, maxaad isla waalaysaa? Inuu markii dambe dhaho, "Adiga buuqaagaaba badanba, maalin walba guurkiiba guur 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 baad ku waalatay, naga daa buuqoo, telefoonka shaqaanu ku jirnaay, hana soo wicin," inuu idhaho.
Yaa.
Hana soo wicin inuuna dhaho.
Haye, horta habla, su-aal baan idin weydiinayaa, ma aarsan kartaan miyaa? Ila waxan waxaad ka baxe, nin baa iska kin kursanaya, hadhahana soo wicin buu ku dhahayaa, wuxuu rabo kugula hadlayaa. Idinku dhiig iyo uustoona ma liidin miyaa horta? Yaa teeda kale, ninku siduu kuugu imaadaa wixiisi uu qaatay be? Ku soco. Wallahi waa yaabi bilaah.
Royal, waxaa dhacday in sidii, maxaan ku idhahdaay, aan maalin walba aan waco oo telefoonkii uu iga bedeshay. Royalow, inaan, maxaan ku idhahdaay, iskuulkii aan ku laabtoon tago, oo iskuulkii si aan isaga ula hadlo, inuu, maxaan ku idhahdaay, uu galaaskiiba intaan ku jiro uu, maxaan ku idhahdaa, ila hadli waayo, aniga dhansanka ii taago oo anigii aan marba meel u istaago, andha, "Walaalo, maxaa kugu dhacay? Wixii loogeyd baad igu samaysay, qari baad i tiri, haddana sidan baad," aan mar walba calaacal, marba telefoon, maxaan ku dhahay, wax uga dir, uu dhahoona, "Wax makuu sheegaa? Afka dabaysha ka qabto, ima soo wacan karto, lambaradeyda iidaa, idama qabtidi." Hooyada inay igu tiri, "Maxaa ku dhacay oo aaway wiilkii, aaway iyo guurkiina iyo aaway hawshii?" Royalo, markaa waxaa dhacday in, maxaan ku idhahdaayey, aan hooyo ku idhaahdo, "Hooyoy, ma garanayo, aabihii baan sugayaa buu ileeyahay." Marba aan de hooyada af cadna aan ugu dhihi waayo, ninkii saasuu ileeyahay. Anigii marka waxay noqotay inaan, Royalo, markaan iskuulkii tegay, meel walba tegay, meel walba uga daba tegay, oo ninkii ii jawaabi waayey. Ayaamihii hore khafiif inaan raadiyo, soo qabo, soo qabaa igu dhacday. Ayaantii dambe dee markaan arkay inaanan ninkii soo qaban karin, sariirtii baan iskaga urur.
Waa kow.
Matag, xanuun, matag. Marka beerka saas unbaa beerku ii qarqarayaa, naxdin show. Royalo, waxaaba ii dheer naxdintan iyo oohintan iyo waxaa ii dheer inaan loo tari xareeyey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Kii uur ahaa, salaamu calaykum, ku soco.
Ha. Waxaa dhacday, Royalo, in markii dambe ay hooyaday aan dhaho, "Hooyoy, maxaa kugu dhacay?" Hooyaday xitaa aysan Uuriya waxaa iiga shakina ay dhahdo maxaa kugu dhacaan dhooyo, ninkii wuu iiga baxay ballantii, telefoonka igama qabanayo. In maxaan ku dhahday hooyaday daystiraado arrintaas darteed bay la xanuunsantahay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa in markii aan 3 bilood ahaa oo aan matagii aanan kala joojinayn
Haye.
inay hooyaday shakido, ay tiraahdo hooyay intan maxaan ku dhahday matagan iska socdaa. Dhowr jeer bay dhakhtar geysay, matag joojin baa laysiiyey. Waxay qur-aan bay hooyaday igu akhrisay. Dhakhtarka maalinkii waxay tiraahdaa subaxdii markay baxayso, kaxee gabadha yare walaashay igu tiraahdaa, israaco dhakhtarka taga. Waan tegay un baan ku dhahayo ma tago. Maalinkii dambe hooyaday dhakhtar bay geysay weyn, baaritaan guuday igu samaysay. Waxaa la yiri gabadhani fiisay xareysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Naxdin weynaa oo hooyadii sidii aad ogeydan kusoo korisay intii sheekada la socotay. Maxaa ka naxdin badan inantaadoo caawa lagu dhaha Ilaahay idinkuma keeno, Ilaahayna idinkuma keenaya insha Allah. Laakiin maxaa ka xanuun badan caawa inantaada lagu dhaho uur bay leedahay? Waa xanuun aan la qiyaasi karin wey. Ku soco.
Royalo hooyaday way carartay. Ma maxaa kugu dhacay hooyoy? Macalinkii saasuu ii gala hooyoy, maxaan ku dhahday sidaasuu i yeela hooyoy, macaanay maxaan ku dhahday wuu maanan raalli ka ahay, sharaab buu i siiyey, wuxuuna igu yidhi waxayga anaale. Hooyaday way carartay oo iskuulkii bay tagtaa.
Haye, wuxuuna igu yidhi waxayga adaa le, waxayga anaa le. Subxaan Allah.
Haa.
Hadduu leey muxuu soo doonan waaye? Haye.
Royalo waxaa dhacay iskuulkii hooyaday markay tagtay, dhowr jeer baa lagu yidhi fasax buu qaatay, wuu maqan yahay, wuu imaanayaa, wakaa meel buu jiraa wakaa. Hooyaday waxay soo ogaatay jaamacaddii uu dhigayay. Jaamacaddii bay tagtay Royal oo hooyaday markay meeshii istaagtaba waxaa raadinaya show ugu yaraan waxaa raadinaya 10 qof oo kale, 10 waalid oo kalea raadinaya, oo gabdhihii bareefadka dhiganayay iyo kuwii jaamacadaha dhiganayay iyo waalidiintoodii, 10 ruux oo kalea ayaguna xafiiskii imaanaya iyo ofiskii meeshii ay hooyada istaagtaba oo ninkii raadinaya.
Hooyo oo ninkii raadinaysaa tagtay iskuulkii, 10 waalid oo iyaguna raadinaya imaaday.
Show aniga keliya ma ahane, hablihii indhaha u wada jibinayay ee mid walba daba ordaysay ee mid walba show mid walba iskuulkii markaan ka baxay, kuwii uu jaamacadda u dhigayay, kuwii secondariga, mid walba gurigii unbaa sidaydii la geeyaa, gurigii unbaa show intii maxaan ku dhahday la geynayay. Sidii aniga intii la dhisay oo dhan qaar baa loogu sheekeynaya oo adaa lagu dhisayaa. 10 dumara oo kale iyo rag wada socda unbaa maalin walba raadinaya isagii. Iskuulkii wuu ka tegay.
Acuudu billah. Gurigii wuxuu noqdayba gabadh kasta la dhaha adaa lagu dhisayaa, inamari heblaayo adaa lagu dhisayaa, waa lagu geynaya. Deetana waad aamintay, deetana adiga wix yaraa siiyey. Yaa bal ceebtaa ka warrama, rag badan baa sameeya. Ku soco.
Royalo waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaayey gurigii sidaas uu islaanta ooyeysa, odaygiiyo islaanta dhaaranaya, ninkaasaanu rabnaa, muxuu idinka sameeyey? Meeshii hooyaday markay meeshii xafiiskay tagtaba ama kii jaamacadda waxay ugu tagtaa intaasoo kiis hore oo taaloo laleeyahay, intaasoo qof oo raadinaysaa kiiskaa dhigtay oo yiri iyaguna dembi buu naga galay iyo gabadh buu naga faraxumeeyey.
Haye.
Royalo adigu ninkii waa la dacweeyey. Ninkii meel uu ka baxay bal adigu sheeg.
Haye.
Ninkii waa la waayay. Hooyaday waa dee qofka ugu liito dee markaa adeer ii raadinayo male, laakiin hooyaday waxay kala war qaadanayaan dadkii kale ee ayaguna dee raadinayo rag lahaa oo hablahooda uu sidoo kale wax ku sameeyey.
Haye, subxaan Allah.
So ninkani wadankii mar hore uba ka baxayba.
Haye.
Talafara ka haaday meesha de wixii dad iyo tol iyo ehel lahaa malaha tolkiisii iyo waxbay isqa qabsanayaan, laakiin hooyaday walaalna ma haysato. Annagu adeera ma lihin oo maxaan ku dhahday waa kuwii shalay hooyaday sidii loogu soo galay. Halkiibay hooyaday qaracan iyo dee mooraal xumo iskala fadhiisatay. Hooyaday isla hadal iyo rafaad iyo maxaan ku dhahday waxay ku dhamaysatay dee noloshii buuq, ayadoo awalba noo xamaalayso, shaqaynayso, gurigii noo dhistay oo dadaalaysay, haddana Naxdin waxaa ku noqotay arrintaydii, ninkii meel loo raaca male. Hooyada waxay ku tiri, bal Ilaahay baa waxaan keenay, iska joog gurigiina, wax dhibaataana ilmaha iyo adiga toona ha isgaarsiinin. Hooyaday sidii bay shaqadii isaga aadi jirtay. Anigii uurkii wixii markaan sii maqlay qaracan Royal cunto waa ka go'ay. Sariirtii baan gabadha yarbaa wax iisoo walaaqda, afka iiga shushutay walaashaya. Gabadha yareed iskuulkii way ka hadhay. Meeshii ayaan ilaa iyo 9kii bilood sariirtii baan saarnaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal ka warama hooyadii intaasoo wax kusoo korisay, dhibaatay lasoo doonata haddana. Habla, waxaan idin weydiinayaa, macalinkaas iyo hablaha yaa khaldan? Idinku yaa qaladka saaraysaan? Anu macalinka iyo hablaha waxaan qaladka saaraya hablaha. Macalinka isagu waa fadara marka hore ugu talagalay, laakiin habluhu nin aan ku qabin sideebaad keligaa guriga ugu raacdaa? Sideebuu qolka hurdada kuu geeya ku dhawaa tan sariirtaadii, waa kan fadhigaaga, labadiinoo keliyaata kuma qabo. Maxaad gabadho ku haysan weyday? Maxaad qof yacni ku ilaaliyo u kaxaysan weyday? Meel la wada joogo oo bulshadu joogto maxaad u tegi weyday? Yaa haddana marka idin dhahdo idinku soo baxa, ma iska ka soo raacaysaan gurigeyga? Ma i raacaysaan horta? Ila waa sidaasuun haddana sheekadu moogta. Macalinka muxuu ku qaldanyay? Marka hore isagu qaldanyay qalad isagu qalad wixiisa qalad iyo qalad la'aan maba jirto. Isagu waa dib jirba, waa wax dhintay wey. Laakiin gabadha gurigiisa u raacaysaa qaldan. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday anigii markii aan anigoo dee naf ah oo waxaan ku idhi dee qoryo ah qoryo iyo maxaan ku idhahdaayey ilmo yaroo intaa leego gebigiisuba de xabad ukuna leeg inaan dhalo, hooyaday inaan de maxaan ku idhahday ilmihii qaadan kari waayo, inaan anigu niyaddii ay sidii iga jabto, aan dee qof indhaha keliya uun kala haya aan noqday. Hooyada iyadii laftigeeda way niyad jabtay, shaqadii wixii way wadi weyday, wixii dukaankii wixii way iska gaday. Hooyada waxay noqotay inay aniga ilmihii yaraa ay noo fadhiisato gurigii, ay maxaan ku idhahdaay wax ay waxna siisiiso, anigii maxaan ku idhahdaa ii sheekayso, anigii iyo ilmihiina hayso. Dee maxaan ahay qof indho keliya noqda Royal. Qof adigu ma arki jirtay abaaraha iyo dadka maaragtay tifiyada iyo waxaa laga soo daayay dadka markay abaaraha ku dhuftaan dee lafaha keliya uu soo baxayo indhaha, sidaasaa noqda.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Saa u fikiraysay?
Saan u fikirayaan dee cuntana afkaa aanan saaray. Heer waxay gaadhay walaashahay saliingayaasha intay kasoo uruuriso farmashiiyada ay mushaalida ku shubtay, halkaa ilkaha inta afka saa ay u kala qaaday igu shushubto. Hooyaday sidii darteed shaqadii way wadi weyday, halkii bay gurigii noo fadhiisatay. Hooyo faleen bay igu xirtaa maalin oo dhan, ilmihii yaraabay marna wax siisaa, mar anigiibay isiisaa. Markii dambe waxaa dhacday markaa islaantii wiilkii xanuunsanaa reerahoodii baa qaatay oo wiilkii abtigayaa xanuunsanaa waxaa meel ciraashi waxbaa loo qaaday. Ayeeday markaa way xanuunsatay, islaanta hooyaha habaryarteed. Ayeeya meeshii bay anigayo xanuunsan oo jifa ayeeyana geeriyootay. Hooya markaa ayeeya markay geeriyootay, anigiina aan dee sariirtii ka kici la ahay oo xaaladaydu dee aan nolosha dhanba dee aan iska nacay, oo maalin walba hooyo faleenba igu xirayso, ayay waxay tiri, hooyo wadanka dhan waan iskaga tegaynaaye wax cun adigu waan soo yar fiicnaa. Markaan soo yar fiicnaaday, ilmihii yaraana uu 6 bilood jiro oo adigu 3 bilood camal aan qof dee caadiya kusoo noqday, hooyo aysay wax iigu daldalaysay, wax cab, wax sharaabkan cab, waxaan cuni ii lahayd. Adigu markii dambe waxay samaysay hooyo gurigii aanu ku jirnay wixii bay gaday. Waxaa nooga daran Royalow aflagaadada iyo cayda reerihii adeerayaalka iyo waxayna taraan iyo reerka ninkoodii ay la xaalaan iyo waxay noo soo dhiciyaan iska daaya. Maalin walba hooyaday waa loo yimaadaa, waa la caya, waxaa lagu yidhaahdaa ta kalena wacal ha u dhasho, ayada laftigeedu inay wacal dhashaanu rajaynaynaa, soo inagana may diidin, soo nagamay soo tegin, soo naagta qoriga noo qaadatay maaha. Ayada saddexdooda wacalo watay ka bixi doonaan wadanka ayaa la dhahaa hooyaday.
Wallahi iga ceeb usoo jiiday, wallahi hooyadaa ceeb baad usoo jiiday. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow inaan anigii iyo hooyaday iyo gabadh yareeda walaashay ahayd, hooyaday gurigii ay gadoy tiraahdo Hooyo, waynu iskaga tegaynaa meeshan. Anigu meeshii aan u dhashayna waxaan ugu laabtay, waxaan u tagay hooyo iyo aabatoona iima joogaan. Marka qaxoontiyada iyo dhulkaasaynu iska aadaynaa. Royalo, waxaa dhacay in hooyo, maxaan ku dhahdaay, iyo saddexdeedii aanu soo baxno, baabuur aanu soo raacno, waxaanu soo aadnay qaxoontiga Kenya. Qaxoontiga Kenya markaanu nimi, adigu intaanan imaan dhexdii markaanu maraynay meel kale bartanka adigu kale bartankana ma ahane, adigu Kenya qarka u saaran ayaa Royalo.